Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Wadahadalla degmada Doolow ee gobolka Gedo uga bilowday Korneel Barre Hiiraale iyo saraakiil Etoobiyaan ah. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed oo daafuray xarun lagu diiwaangelinayo hubka. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo howlgallo ka dhanna Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Milkiilayaasha mootobajaajta oo cabasho ka muujiyey bajaajyada dalka la soo geliyo xilli maamulka gobolka Banaadir uu hore u mamnuucay. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo Serbiya ku booriyey in ciidankeeda ay kala baxdo Kosofo. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Risaala TV kuwooda ugu door karoon. Warkan anigoo Les Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Haatanna warkii oo dhan. Shir xasaasi ah ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaaladaasi. Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta gaaray xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka baxay magaalada Muqdisho. Xubnahan ka baxay Muqdisho islamarkaana tegay Galmudug ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka sida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sidoo kale soo hogaamiyey Koonfur Galbeed, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan xubno musharaxiin ah. Ujeedka wafdiga ay u tageen magaalada Dhuusamareeb ayaa siday ula soo kulmi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bilood ee ugu dambeysay dagaalka Al-Shabaab ka hogaaminaya Galmudug. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ay laba qodob kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah dagaalka Al-Shabaab iyo arrinta kale ay aadka u daneynayaan ee ah doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siday ogaatay Risaala, musharaxiinta ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ugala hadlay dhaqangelinta heshiiskii ay horey garwadeynta uga ahayd dowladda federaalk Soomaaliya ay dhinacyada Koonfur Galbeed ku gaareen magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in xubnuhu ay taageero weydiisanayaan madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu loolan adag kala dhexeeyo Lafta Gareen, si dowladdu ay wax dowra ugu yeelato doorashada kusoo foodleh ee maamulkaasi.
Wadahadal ayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo uga bilowday Korneel Barre Hiiraale iyo saraakiil Etoobiyaan ah xilli xal laga gaaray xiisadda ka taagnayd degmadaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xal laga gaaray xiisadii u dhexaysay ciidamada Itoobiya iyo ciidamo uu wato Korneel Barre Hiiraale oo ku sugan gudaha degmada Doolow ee gobolkaasi. Xiisadda ayaa timid kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku amreen Korneel Barre Hiiraale in uu ka baxo gudaha degmada Doolow, balse isagu uu ka beydiiday. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamada Korneel Barre Hiiraale ayaa waxa ay xirteen waddooyinka degmada Doolow si ay uga hortagaan weeraro ay qorsheynayeen ciidamada Itoobiya in ay kusoo qaadaan gudaha degmada Doolow si ay halkaasi uga saaraan Korneel Barre Hiiraale. Balse wararka ayaa sheegaya in saraakiil Etoobiyaan ah ay la soo xiriireen Korneel Barre Hiiraale oo ay ka dalbadeen in xiisadda uu dejiyo, islamarkaana wadahadal labada dhinac ay wada yeeshaan. Ilawareedyo ka agdhow Korneel Barre Hiiraale ayaa sheegay in korneelka uu soo dhoweeyey in xiisadda la dejiyo, balse uu diiday in ciidamadiisa uu ka leexiyo wadooyinka degmada Doolow. Hase ahaatee, saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa u ballanqaaday, sida la sheegay, Korneel Barre Hiiraale in wax dhibaato ah uusan kala kulmi doonin ciidamada Itoobiya ee ku sugan xadka dhinaca Doolow Itoobiya, islamarkaana usoo gudba gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ha yeeshee, waxaa loo ballamay, sida la sheegay, kulan foolkafool ah oo ay yeeshaan Korneel Barre Hiiraale iyo sidoo kale saraakiisha Itoobiya, gebi ahaanba lagu xalin doono xiisadda u dhexaysa ciidamada Itoobiya iyo ciidamada uu hogaamiyo Korneel Barre Hiiraale ee ku sugan degmada Doolow. Xaaladda degmada Doolow ayaa degan, waxaana wararku ay sheegayaan In saacadaha soo socda la filayo in halkaasi kulamo ay ku yeeshaan Korneel Barre Hiiraale iyo saraakiil Etoobiyaan ah si xalkama dambays ah looga gaaro xiisadda ka taagneyd halkaasi ee u dhexaysay ciidamo Etoobiyaan ah iyo sidoo kale Korneel Barre Hiiraale ciidamo uu wato. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow ayay maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow. Hore ayay maxkamadda darajada koowaad ugu xukuntay dil Meey 22-keedii ee sanadkan 2023. Anas iyo Aadan ayaana horey dilal kala duwan uga geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana ka mid ahaa dadkii nolosha ay dhaafiyeen Cilmi Cali Guuleed, Cabdi Aadan Siyaad iyo Maxamed Jaamac Maxamed, oo dhammaantood sida maxkamaddu ay sheegtay marka la dilayay ay ka soo baxeen masaajid ay salaadaha ku tukanayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhageysanaysay dacwadda eedeysanayaal la sheegay inay la shaqeynayeen Al-Shabaab, kuwa oo qaarkood markii ay soo dhammaatay dacwadooda ay maxkamaddu ka soo saartay xukunno kala duwan oo isugu jira dil toogasho ah iyo xarig xabsi ciidan.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhaba ka daahfuray xarun lagu diiwaangelinayo hubka. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Waxaa xariga laga jaray xarunta waaxda diiwaangelinta hubka, taasoo loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo hubka noocyadiisa kala duwan ee lagu dhex wato magaalada Baydhabo. Wasaaradda Amniga Maamulka Koonfur Galbeed ayaa toddobaad ka hor kasoo saartay amar lagu diiwaangelinayo hubka, gaar ahaan hubka ay haystaan shaqsiyaadka iyo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay, kaasoo lagu sheegay mid wax u dhimi kara amniga guud ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Aamin Maad Daruur, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa xusay.
Diiwaangelinta hubka oo xafiiska geeka la furahay. Marka umuto ku nool Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Baay, wayn sheegana intii onay qof welba oo hub haysada intiisa iska diiwaangeli xafiiska diiwaangelinta. Diiwaangelintaas adi ka anfacaasa, adi dankiin ate wayba dankiinka etamayraayso barkamaalan xaafado haddii la baara oo goryaalkii laha qaada ama bistoolooyinkii oo xaafado kintaali laha qaada oo keenka shari aysan hubkaas way baan ogoonsagnaa intii onay hub shari dare eh oo magaalada ka jari eeyi.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in nidaamkan diiwaangelinta uu soo maray heerar kala duwan, iyaguna ay mas'uuliyad iska saareen in la xarig jaro xaruntan.
Maadaama horey warqadan ka qorna 15 maalmood gudaantiyo inyo diiwaangeliyaan dadka farnay, 15-ta maalmood ha dhammaatay, walina sii diyaariyaanay 15-taas maalmood gudaantiyo xafiis available an eh yo kooyo koraan laba waqtigiyo fadaagna furunyi meel oo suitable ka ena ka furun xafiiska geeka xarag jarshay in roogna aniga taliyaasha iyo guddoomiyaha degmada walaa geeka laku bilaawdo. Marka wali rajeynay in dadkaanu aan hoggaansamaan awaamiirtaas la sii hubshoona sharciyaysadaan. Dowladda Koonfur Galbeedna waajibaadkii aan xil saarnayti oo ah in hubkaasay la keediyo, sharcina la siiyo hubkaasay mayla raayusiyana fuliidu.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Goof Guduud Buurey ee gobolka Baay. Ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka ambabaxay magaalada Baydhabo, sida wararku aynu ku helayno, kuwaas oo gaaray Goof Guduud Buurey si halkaa ay uga sameeyaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kalena looga hortegayo weerarada ay deegaanadaasi kasoo abaabulaan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Ciidamadan ka ambabaxay magaalada Baydhabo ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha ururka 46aad ee guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar, waxaana howlgallo ay ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah ee ka tirsan Goof Guduud Buurey ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Adeegow, Garaar, Warta Doolar iyo Weeley. Milkiilayaasha mootobajaajta Ayaa cabasho ka muujiyey bajaajyada dalka la soo geliyo xilli maamulka gobolka Banaadir uu hore u mamnuucay. Cabdulqaadir Abukar Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Markuu arkay warqadda sumadeedu tahay DHMG GGDM 01 ama 011608 ee soo baxday 17-ka bisha afraad sanadka 2023, ujeedadeedu tahay hakinta soo dejinta mootobajaaj, mootogaari iyo mootada labalugaaleeda ah.
Iyadoo maamulka gobolka Banaadir ay hore u mamnuuceen soo dejinta mootada bajaajka, haddana bajaajleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isku raacay mootooyin bajaaj oo hor leh ay maalin waliba soo degaan.
Bajaajta haddii aad i weydiido, hadda wuu soo degaa, wuu yimaadaa magaalada. Hadda wuu degaa, laba meeloo lagu buufiyaa. Hadda saldhig galbeed oo kale waa lagu buufiyaa, Xamar Weyn oo kalena waa lagu buufiyaa. Annagana barnaamijkii waagii hore naloo sheego waxay ahayd, maadaama magaaladii mootooyinku ay jaam ka dhigeen, in laga dhigay A iyo B si oo u fududaado, maxaa la dhahayay, jaamka magaalada.
Wixii maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen hadda ma jirtaa oo soo?
Been waay, been shacabka loo sheegay ahayd. Waxaas wax jira maaha. Hadda aan kutusaa 9B soo degayso maanta, haddaan kutusaa kuwa la xirxiraayo. Hadda waxay rabtaa ay soo raacdi, waxaan kutusaa kuwa loo buufin.
Horta guddoomiyaha waa kii yidhi bajaajka markii la kala reeyay inay bajaaj dambe soo deganaynin. Ballan waa kii qaaday, idaacadaha ka sheegay, balse laakiin ballantii waxba kama aysan waxaysminoo mar walba bajaajkii waa socotaa, waana la kala reeyaa, waana soo degtaa. Ama ha ka soo degto eelaboorka Xamar ha ka soo degto, ama ha laga keeno gobollada dekedaha kale ha laga keeno, mar walba way soo degataa mootadu. Waana ballan xumo oo gobolka uu sameeyey oo markii horena ku ballan qaaday inay bajaaj dambe aysan soo deganaynin.
Mooto 24 saac ay soo degtaa. Shalay u dambeysay waa arkaya mooto cusub waa arkaya, ma fahamta adiga? Taa hadda aan wata xataa way cusubta adiga, 2 bilood aan wadaa. Marka mooto 24 saac ay soo degaan, saaxib.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa ku buuriyey Serbiya in ay dib uga laabato waxa uu ku sheegay in ciidanka badan ee ay ku daabuleen xuduudda dalkaas uu la wadaago Kosovo. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa sare u kacay xurgufta u dhexaysa qowmiyadaha tirada yar ee Kosovo ee Serbiyiinta iyo bulshooyinka Albaniya ee u badan halkaas. Iyadoo laga jawaabayo xaaladda hadda jirta ayaa waxaa Maraykanku uu sheegay in looga fadhiyo Serbiya in ciidankeeda halka ay ka saarto. Isbaysiga militariga ee Maraykanka uu hogaaminayo ayaa ka dalbaday Serbiya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankeeda ku sugan xuduudda ay uga saarto, waxaana tallaabadan ay imaanaysaa xilli xiisad halka ay ka taagan tahay. Waxaana Maraykanku uu sheegay in marnaba uusan aqbalayn in Serbiya ciidankeeda ay sii joogaan Kosovo. Maraykanka ayaa ciidamo badan waxa uu geeyey halkaasi si uu markaa Serbiya ciidankeeda halkaa ay uga baxaan, waxaana taasi uu Maraykanka ku tilmaamay haddii ciidanka Serbiya ee jooga xuduudda Kosovo ay halkaa kusii nagaadaan in xiisadda halkaa ka taagan ay sii kululaan karto, islamarkaana tani uu u arkay xal, waa sida ay sheegeen saraakiil Maraykanna. Daawadayaal, warkii oo idinkala socoteen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.